Waxa weeye shir aad iyo aad muhiima ah. Shirkan wuxuu la xidhiidhaa badbaadinta waxbarashada dalka, gaar ahaan ubadka iyo dadka kale ee aan u haysan fursado sahlan inay waxbartaan, gaar ahaan kuwa miyiga, kuwa ay abaaruhu saameeyeen, kuwa ay dhibiyada ku jira, kuwa weli xoolihii wax uga sii nool yihiina daba socda, iyo in allaaliyo inta aan awood u helin inay waxbarashadooda sii wataan. Waa mashruuc muhiima. "Education cannot wait" ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, micnaheedu tahay dee waxbarashadu inama sugayso, waa in la dabagalo oo la raadiyo oo dadka la daba socdo oo dadka waxbarashada la gaadhsiiyo. Waxay naga gacan qabanaysaa, insha Allahu, marka ay mashruucu soo dhammaado inaanu u fidino meelaha waxbarashada haddeerto cidhiidhiga ku tahay iyo tuulooyinka qudhadkooda, tuulooyinka ku soo qaxay, soo agdegay, magaalooyinka waaweyn agahooda iyo bannaanadooda soo degay, dadka weli aanay u dhisnayn qalabkii, macallimiintii aan haysan, weli aanay isugu dubadhacsanayn waxbarashadu, buu mashruucanu loo qaabiyey oo loo sameeyey in la gaadhsiiyo. Insha Allahuna waxaanu filaynaa inuu muddo dhow, weli tabaabulshihiisi baa lagu jiraa, inuu soo dhammaado.